Bishii Febraayo sanadkii 1258-dii ayay ciidamada Maquulka ee uu hogaaminayo Holaako waxay qabsadeen caasimaddii Cabaasiyiinta ee xilligaasi, magaalada Baqdaad. Baqdaad oo ahayd magaaladii ugu weyneed ee xilligaasi adduunyada ka jirtay ayaa waxaa aasaasay khaliifihii koowaad ee dowladda Cabaasiyiinta, ninkii la odhan jiray Abujacfar al Mansuur, sanadkii 762 ilaa 764-tii. Waxay ahayd magaalo aad u qurux badan oo ay ku yaalaan ganacsiyo aad u waaweyn. Waxaa la sheegaa inay lahayd in ka badan 800 oo isbitaal, xarumo waxbarasho, dukaamo waaweyn iyo qasriyo loo dalxiis tago. Waxay lahayd xarun waxbarasho iyo cilmi baaris oo loo yaqaanay Beyt al Xikma, taasi oo khaliifaha uu aasaasay una aasaasay in lagu ururiyo dhammaan wixii cilmi ah, kutub ah ee la qori karo ama la turjumi karo. Tani waxay keentay in culimmada adduunka oo dhan ay halkaasi isugu tagto, iyadoo cid walba oo wax qorta la siini jiray abaalmarinteeda oo dahaba, lana miisaan eg hadba culayska kitaabka uu qoray. Waxaa magaalada soo galay culamo badan oo ka kala yimid dunida daafaheeda si ay uga faa'iidaystaan abaalmarinta la sheegay in la siinayo cid walba oo wax qorta. Culimmadani waxay u badnaayeen kuwa ka yimid Griiga iyo Romanka oo waagaasi ugu horreeyay adduunka dhinaca cilmiga. Waxaa la qoray buugaag cilmi oo taabanaya dhammaan qaybaha nolosha, sida cilmiga caafimaadka, juqraafiga, arrimaha bulshada, xisaabaadka iyo falsafadda. Beyt al Xikma waxaa isugu yimid dhammaan culimo cilmi doon ah, kuwaas oo ka kala yimid daafaha dunida, waxaana maktabaddan yaallay malaayiin buugaag ah oo qiimo weyn oo cilmiyadeed ku fadhiyey. Maquulka ama Tataarka markay magaalada soo galeen waxay bilaabeen inay burburiyaan wax walba oo ka hor yimaada. Waxay si gaara ula dagaalameen, u bartilmaameedsadeen culimmadii iyo goobihii wax lagu baranayay. Beyt al Xikma oo ka dhignayd jaamacad weyn, kutub badanna ay ku kaydsanaayeen, way burburiyeen, wayna laayeen dadkii wax ku baranayay, in yar oo ka baxsatay ma ogiye. Waxay webiga Dijla ee dhex mara magaalada Baqdaad ku daadiyeen kutubtii dhammaan ilaa ay ka dhigteen buundo labada dhinac ee webiga laysaga gudbo, iyadoo lagu dul soconayay kutubta ama bugaagtii. Waxaa la sheegaa in dhowr bilood uu biyihii webiga isu beddeleen madow, sababna ay u ahayd qaddii madoobayd ee ay ku qornayd kutubta webiga lagu shubay. Halkaasi waxaa ku baaba'ay kayd cilmiyeed oo ummadda Islaamka ay lahayd. Muquuliyiintu waxay muddo ka yar hal bil ku dileen dad gaaraya 800 ilaa 1 milyan oo qof. Magaaladii waxay ka dhigeen meel uu meydku daadsan yahay ilaa ay ugu dambayn ay cudurro ka dilaacaan, taasi oo keentay in intii ka hartay oo ay ku jireen maquulka ku soo duulo naftigooda ay halkaasi ku baaba'aan kadib markii ay cudurro ka dilaaceen magaalada. Ilbaxnimadii Ciraaq ee ka soo bilaabatay Mesobotamiya waxaa ku dhacay jab weyn. Waxaa la baabi'iyey raadraacii tirada badnaa oo maanta haddii uu aali lahaa wax badan ugu fadhin lahaa ummadda Muslimiinta. Ciidamada Maquulka ee galay magaalada Baqdaad waxaa tiradooda lagu qiyaasay ilaa 200,000, iyagoo markii dambe uga sii gudbay dhinacaas iyo Masar oo markii dambe lagu jebiyey. Waxaa halkaasi ku baaba'ay dowladdii Cabaasiyiinta ee dunida Islaamka ka talinaysay muddo ka badan 500 oo sano, abuurtayna ilbaxnimo la mahdiyey. Khaliifihii u dambeeyey ee xukumayey dowladdii Cabaasiyiinta waxaa la odhan jiray Muctasim Bilaah, kaasi oo ay dileen Maquuliyiinta isaga iyo 700 oo ka tirsan qoyskiisa, kadib markii muddo lagu cadaabayay xabsi ay geliyeen ciidamada Maquuliyiinta ee uu hogaaminayey Holaako.